Qaabka aan ku qaaday kadib wixii dhacay. Bismillah. Qardabax bal saaka waa inaan nafistaan rabaa, nafis bal.
Ani horta waxaan ahay gabar oo iska hooyo la'aan ah, hooyo aabo iima noolo.
Haye.
Gabar rajo kusoo kortaa ahay.
Haye, shaashada guys.
Ninkana dan iyo daruufa ii geysay.
Haye, ninka muxuu ahaa? Muxuu ka shaqaynayay? Say isku barateen? Qabiilkiisa yaa waaye?
Mursado waaye.
Haye.
Waa iska guursaday, waa qudbasaraystay. Cidda uma dhahay wuu iga diiday. Ciddi
Adiga ninka codka kor u qaaday, ilmaha kaa cod dheer, ilmaha kaa cod dheer. Ninka waa qodba saraysatay adoo yaroo gabar ah, yaa la joogta markaas?
Haa, anoo yara qudbasaraystay, waa kala tagnay, waan ku rafaaday.
Aniga leefaan ku jira, telefoonka laga joojiyo.
Ninka dhib badan waa u marinaa, dhibtayga iyo wixii wuu dareemi waayey. Alxamdulilaah, maslaxa u imaaday, ninka wuu iga furay. Hadda maanta waxaa ka rabaa meherkayga inuu isiiyo. Intaas aad u socdaa.
Walaal, horta ilmaha iska aamusi, ilmaha iska aamusi, ilmaha iska aamusi. Ani waxaan rabnaa inaa warka soo duuduubto, dadka inay wax fahmaanay rabaan. Fiiri inaad yar may maqlaysaa? Ilmaha haddaa iska aamusi karta Kowsaray, ilmaha iska aamusi. Waxaan rabnaa inaan si fiican kuu dhegaysano, hadalkaagu naga dhaadhacaan rabnaa. Wixii aan kuu qabto waa kuu qabtay. Horta muhiimaddii ugu weyneed iyo culayskii ku haystay ma kaa degay mase dhib aa weli ku haysta?
Maya, walahi waa iga degay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Hadduu kaa degay markaan nafisna la wadaago, isfurfuro. Wixii oohin ah iyo wixii diif ah waa soo mooda, mogtahay. Hadda markaa ka sheekeynaysa wixii kaa imaada dhib ma leh, laakiin waxaan rabnaa ilmahan buuqooda ma ka dhex bixi kartaa saan ku dhegaysano? Kowsare jaanisa maanta ku siiyey meeshaan iskuul dugsiga qur-aanka u moodo, inta ka dhex baxdo meel gooni inta tagto ma nafisi kartaa?
Maya, Banaanka hore hadaa aadana qadka iga tagayo.
Ma hadli kartaa? Ilmahan dugsiga qur-aan iyo mala miya iskuul iyo yaa dhalay ilmahan meesha jooga?
Haddaa la soo daayay, haddaa la soo daayay dugsiga iskoolka, fasax waa maanta.
Intee kula macaamilna marka baahi meel laga buuqayo dadkaan ma dhegeysan karaan, dadkaan stressa wadaaye, madaxa wada xanuunaye. Ani waxaan rabaa, agoona aheyd, raja aheyd, waa dhacday, nin baa guursatay. Yaa la joogta markaa ninka guursanaysay? Anaa kuu saxaye, yaa la noleed?
Ani waxaa la joogay habrartee.
Habrirtaa hooyadaa la la joogtay?
Haa, ani habrartee hooyadee la dhalatay soo korsatay, iyadaa la joogay. Ninka waa qudbasaraystay, uura u qaaday oo u dhalay oo u rafaaday.
Uurka xaggee ku qaadda? Uurka xaggee ku qaadda? Banaanka maa kusoo qaadda uurka?
Banaanka, banaanka.
Banaanka kusoo qaadda. Ma gurigiisa ugu tagi jirta maskaaga kugu imaanaya?
Geesaa ugu tegi jiray.
Adaa u safrin jiray. Haye, muxuu ka shaqayn jiray asaga?
Muqaayad.
Maqaayadda yaa iskale asaga mise maqaayad shaqaale uu ka yahay waaye?
Wallaahi iyagaa iska lahaa la dhahayo.
Haye, maqaayadda marka kableeri muu ka yahay, kaashiyer muu ka yahay, muxuu ka yahay maqaayadda?
Isaga meesha Raashin, raashin, raashin.
Raashinku kariyaa miyaa?
Waxaasuu kari jiraaye.
Haye.
Haa.
Naag kale muu qaba ninka?
Maya, maya, ana kalaa wuxuu dhihi jiray naag kala ii joogto oo ilmo kalaa ku furay, wax uu naagna uu guursadana ma arkin.
Okay, adiga sababta qudbasirada kugu kalifta maxay ahayd? Inaad nin aad iska raacdo oo meel aanu ku geysan ee gurigiisa intaa ugu tagto aad macdaada siisato. Gabar ma ahayd markaad u tegaysa mase gorob?
Maya, garooba ahayn.
Adigu horaa usoo guursatay miyaa? Waxaa waa taqaanay, maasha Allah, horaa nin usoo aragtay?
Maya, kana igu horeeyaan ku dhahay, waa qarsaday ee horay reerka hore waa liiga soo doontay.
Kii horaa lagaa soo doontay miyaa?
Haa.
Meeqaa u dhashay kaas?
Kan aa liiga soo doontay, kaas wax mau dhalin buu.
Wax ma u dhalin. Marka markii lagu furay shukaansiyaa bilowday, waxaaga hoosoosaa ku dhamaysatay. Sababta kugu kaliftay ninkaa inaa qarisa maxay tahay marka ii sheeg.
Nina ya kan anina waxaa u guursaday, Ilaahay hadduu oolaad kaa siiyo iska guurso, oolaadaada iska heeso. Asigana wuu ifahmi waaye, wuu igu taagsaday.
Adi marka owlaadan ma janna lagu owlaad janna lagu galaa maa la yiri? Haye, nin kaste Ninkasta owlaadda adiga ka raadinayso muxuu guri kuu geysan waaye oo sharaf kuugu guursan waaye sida gabdhaha loo guursado kale?
Ya. Taasa si laa weydiinaa.
Adiga aan ku weydiinaa, adiga aan ku weydiinaa, qofka nafteeda dhiibaysa, qofka nafteeda dhiibaysa oo macdeeda siinaysa ninka adiga waay ma weliba waa u qaada guriga ugu geysa maana koo saray. Okay, dhibaatooyinka uu ku gaarsiiyey maxaa ka mid ah? Uurka, uuraa qaade.
Ya ya.
Dhibaatooyin kaa soo gaaray khudbasirada maxaa ka mid ah?
Dhibaatada waxaa iga mida midoo i rafaasha bisa iga lamida.
Rafaadka muxuu yahay aan ku gaarsiiyey? Uurka kow, daryeel la'aan labo.
Gurigii ya.
Daryeel la'aan iyo uur inaa qaaday iyo inuu guri ku geysan waayey.
Haa.
Hay, familkaaga marka markuu ogaaday inaa uur leedahay, familkaaga markay ogaadeen maxay sameeyeen?
Maya, gurigii markaa dhow wuxuu dhahaa adiga anaa guri ku geysanayo, dadkan barbarankan iska dhaaf, kan iska yeel.
Maalinka ku wacdana waa u tagaysa miya marka?
Maya, hal mar lee u tagay wah.
Waxaanoo dhan iyo uurkaana hal mar, one time maa ku kala baxdeen hawsha?
Haa.
Uu kala dhigay, uu kala dhigay, uu kala dhigay, uu kala dhigay, hal mar uu kala dhigay. Okay, marka habeenkaasaa la soo seexata miya?
Maya, hal maalin bisa u tagay, hal maalin bis oo maalin cadey ah.
Maalin caddee galab miya mise subax waaye?
Galab, galab.
Galabaa u tagtay, meeqa saca ka soo tagta marka?
Waxaa kasoo tagay 11 saac camal.
Saacaddaa u tagtana meeqa sacay ahayd?
Duhur, duhur.
6 sac duhurreya isqabateen?
Yaa walaal.
6 sac maalin duhur, duhur dharaar cad aa isqabateen, maalin duhuraa isku ballanteen. Way qoslaysaa, way qoslaysaa. Kowsar, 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 biniaadan ma.
Wuu iga dhaaf noo kaamirada noo ku baryaa.
Haye, is dhegaysano kowsaray, wixii waa dhammaadeen, hawshii waa soo dhammaysatay. Kadib uurkiyaa dhacay, ninkii waa isku xumaateen. Anaa ii timaade, anaa ii timaade. Haye, anaa xagga isku arag, anaa adiga xagga isku aragnay. See igu timaade dadku sheeg bal.
Aniga
Sida aniga iigu timaaday, wixii aad ii sheegtay, ninkii waxaan samaynay, hawshii saa u qabanay iyo qaabkaan u dhammaynay, ummadda uga sheekay bal. Iyo hadda in lagu qabay in kale.
Walaa aan hadda leema qabo, gabar waxaa iska ah garoob ah oo hal cunug u jooga, alxamdulilaah.
Yaa ka dambeeyey, yaa ka dambeeyey in lagu furo?
Maslaxa walaahi ka dambeeyey, maslaxna hadduu joogi lahayn.
Adi maa iga Codsada mase ninka anaa kaa furay?
Anaa kaa codsaday.
In lagu furo faa'iido may ku wad mase khasaaray ku eed?
Faa'iido iyo ahayd.
Maxaa ka mid ah?
Because rafaad badan aa soo maray, maslaxo.
Hay.
Joog, joog, joog.
Bal amuurtan arag. Haye.
Walaahi horta maslaxo.
Ha.
Adduunya aakhira wax Ilaahay ku dhibo kuma tuso, koo dheh.
Aamiin, laakiin adigana baalkaaga cesho, cesho baalkaaga meel kasta dhigin inaad koo sareey. Ha.
Maya, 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 mar dambe
Baalkaa nimanka sanka aa ka gelinaysaan ka daaya.
Maslaxo.
Nimanka naagaha sanka wax ka geliya ma jecla. Nimanka waa laga faanaa, madaxa looga istaagaa.
Maslaxo. Inta babli waa wax badan haddaa kuu sheegi lahaa.
Hee.
Aawa iyo caawa lahayd, ma fahantay?
Wax kale maa dhiman intaa ii sheegta, wax kale maa sii dhiman?
Maya, maya.
Haye. Waxa kale Waxa kale aa bareefadka igu waxyaalaha kale bareefadka igu sheegayso dadka hoos jooga miska xirnaa ma ii sheegay?
Waxyaalaha qaar. Maya abu, aan aqli waa leeyahayaa.
Haye, kaligay maa ii sheegay?
Wallaahi bilaahi aqli waa leeyahay.
Haye, kaligay maa ii sheegay waaye, anaa aqli malid kuma dhehine.
Insha Allah mar kale kuu sheegaayo.
Oo kaligay ahay mase public?
Kaligaa, kaligaa.
Alla maxaa wax dhegayga wax dhaxaa maqli doonaan. Haye, marka waxaan kaa rabaa.
Hee.
Hadda ninkii waa kala tagteen, Ilaah baan kugu dhaarshay, markii lagu furay ma faraxda mase maadan farxin?
Wallaahi oo bilaahi oo talaayaa ku dhahay, markaas xataa walaa cuntada iga xirnaydaa ku dhahay.
Makuu furantay?
Waxna ma cuni jirin.
Haye.
Maalinkii adhii furay intaa ka baxay muqaayadaa tagee.
Haye.
Saxan bariisaa dhameeyey.
Inta uu ku qabana wax ma cuni jirin, kurbaa ku haysay.
Bismillah, ma seexa jiro habeenkii.
Ummaddan hadda waxaa u caddaysaa ninka yaa kaa furay, luuq maa lagaaga furay, public maa lagaaga furay, see lagu maxaa hawsha see u qabtaan? Ii sheeg, noo sheeg.
Adi hoosha hoos hoos hoosa iigu dhamaysay.
Haye, ninka uu ku maxkamadeeyey, sax?
Haa, maslaxna hadduu jiri lahayn adduunkan wuu dumi lahaybo, taasay aaminsanahay.
Adiga kaligaa haddaa shukugu dumi lahaa adduunkan maslax uma taagno.
Wallaahi horta qofkii wax kuu qabto Maslax, qofkii wax kuu qabto weligaa ma lama iloobo.
Waa gartay.
Laa anigu halkaasaa kuma ilooba intuu wiilka hormaraayo.
Hadda waayahee, ninkii Ilaahay waa kaa furfuraye, maa arladaada la qabatintid oo horadaada u socotid? Maxaa lagu ballamay? Maxaa maanta iigu timid markaani? Waxmaa iigu kaa Nin maan kugu daraa.
Waxaa lagu ballamay. Ma rabo nin hadda.
Maxaa iigu timid marka aniga waayahe?
Meherkeyga qaad, meherkeyga.
Goormaan ani adiga goormaan ballanay? Meherkasa meeqou ahaa? Bal ummadda u sheeg bal.
Meherka 100 oo ahaa, 100.
Ninka iyo adiga iyo aniga markaan telefoonka isla saarneen oo furiinka aan kuu soo qaadayay, maxaa go'aanka muxuu ahaa?
Meherka inuu dhiibaayo iyo cunuga caniis inuu dhiibaayo.
Okay, goormeen ballanay? Bishan 10-keeda soo mahayn?
Aa, bishii waa lasoo dhaafay, bishi kale hadda oo waxaa lagu jiraabo oo ugu dambeysay.
Hal bil Oo 25 maalmood inaa furantaa mogta, Kawsare?
Waa is ogahaa, bishana igu dambeyso.
Maxaa bishan kugu dambayso?
Meherka ee kii.
Cuddada?
Cuddada dhehe, haa.
Adiga 3 bil ma furnid, Kawsar? Bismillah, cudbilayso.
Maxaa cusbileysa? 3 bilood bishana igu dambeysay, Maslax hay.
War Allaha alla ma yahay, war Allaha alla ma yahay, Kawsaray. War Kawsaray, ha isku xaaraan, ha isku gelin. Sug, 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 WhatsAppkaan tagaahay, sug. Lagama jooga 3 bil. War miya walaalay Waxa samayni.
Wallahi ma laga joogo, maya. Ma laga joogo, ma laga joogo.
Ma ninaa shukaansataa hadda? Walaalay, nin ha aadin, sug, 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 WhatsAppkaaga tagaahay.
Maya, nin
Kawsaray, salaamu calaykum, WhatsAppka igu soo qor. Wallahi baa la iska yeelini, billahi tallahi, intaa soo dhigaahay.
Waa kuu soo qora, fiiri. Hal bilaa ii dhiman Bishaana ii dhiman.
Salaamu calaykum hadda ii soo qor hadda. Salaamu calaykum Hadda salaamu calaykum ii soo qor.
Haye.
Ma furni 3 bilood, guys. Hadda nin kale aadi rabtaa. Walaalay, sug, bishaana igu dambaysa kulahaa. War cuddada 3 bil waaye, bil ma ahan. Wallahi ani meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Arrimaha qoyska nimanka dadka ka shaqeeya way dhiban yihiin wallahi. Sug, salaam calaykum hadda iisoo qortee, waa tanahay Kowsare. Sug, markaan codka u diraya shidaahe, codka markaan u diraya shidaa, sug. Haddii war waaye la maqlayana waraab xoola ii kaadi. Hal midaa noo hartay, hal midaa noo hartay. Midaas wax kale ma aha, waa ilmihii caanahoodii. Bil walba markii la gaaro ina ayada isaga dirto, annaga aanan kusoo wicin, ceebtaasna aysan dhicin.
Badan iyo axad, badan iyo axad ka qaaday wallahi billahi.
Bil walba caanaha meeqaad u diraysaa ilmaha? Ii sheeg. Waxaa la isla ogyahay.
Bil walba caanaha $17 waaye, xafaayadiisa $7 waaye, kulli $30 bil walba bixina.
$30 bixinaysaa bil walba.
Bil walba.
Caana iyo waxbaa la isaga baahan yahay, 50 ma dhigi kartaa? Maya.
Wallahi abu, horta aniga maanta kaa jecel.
Ii suga marka. Walaaley Kawsar, ma maqlaysaa? Kawsar, ka soo bax mudka.
Manaa ku dhacani.
Maxaa kuu dhiman?
Hal bilaa iga dhim, 2 bilaa lasoo dhaafay.
Salaamu calaykum. Bishii May 2deedii meeqaa laga joogaa, guys? Soo qora. Bisha May 2deeda meeqaa laga joogaa? Codkan maalinka aan u diraayo gabadha oo la furaayo, bisha May 2deedi waaye. Dhegeysta.
Ani hadda horta alaha taxaal wax ma shukaansan koo dheh, nina uma baahan.
Go'aankeeda leedahay, anigana go'aankeyga, aniga waa go'aansanay inaan kala tagnaa, go'aan ii soo baxay.
Waa sax.
Aniga nin boqollo waa laga hayaa, cunigaas xafaayadiisa iyo caanihiisa diyaara u ahay.
Haye.
Wax kale maanta berina hadduu wax kala soo baxaan oo caafimaad Ilaahay jiraha naga haya, isbitaal ku baahda, diyaara u ahay.
Ma intaas waay muhiimadda, intaas waayaba.
Basic needskaas intaas diyaar ku ahay, abuu.
Okay, waxaan kaa rabaa marka laba mid keliya inaa madaxeedana maqashiiso, wixii meherkeeda ahayna sheegtid. Allahuma mustacaan, haddii cunugaas caanihiisana lagaa helo. Intaas le waa muhiimadda.
Intaas waay, abuu. Anigoo Abduqaadir Maxamed Jimcaalahay, Kowsar Cabdulaahi waa iga furan tahay.
Maxay kaaga furantay?
Laba dalaaqo.
Laba dalaaqay kaaga furantahay. Annaga markhaati waxaan ka ahay, anigoo Maslax ah, waxaan markhaati ka ahay in Kows laba dalaaqo aad isaga furtay oo aanan beri la isugu soo laabanaynin.
La hadal lahayd.
Oo hadal lahayn, saasay ku furan tahay. Abshiri furan, maslax furan, laakiin maxaa lagugu leeyahay oo mehera?
Meher $100 uu meherkeeda ahay.
$100-ka lamarkeeda ma ugu shubi kartaa? Xaqa Islaamka oo jinsaha.
Abuu, Si fiican abuu, haddartan ma haayo been cilmi, been inaan kuu sheego diyaar uma ihi.
Goormay dhiibay meherkeeda?
Abuu, 15-ka bisha waa helaa lacag, waa bixinaa.
Salaam.
15-ka bishaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo inuu wax walba u subsado Haddaa helo.
Waa dhammaatay. Koosarey, inta aniga codkaaga shidaay, codadkii kale dhan aad tirtirtay. Ina Codadkaas kula sheekeysana shiday maa u malaysay?
Haa, tirtir. Wicitaano.
Maxaa kugu dhacay?
Wicitaan le waa wicitaan. Waxaa kaa tirtir bis. Inta aan kusoo waca bis le waa waxaa kaa tirtira.
Maxaa kuu geeyey? Maxaa kugu dhacay, Koosar?
Waxaa ku geeyay meeqa saac kusoo wici jiray? Waxaa iigu dhegeysanay.
Aniga codka ninka bisaan shiday, adiga codadka aniga adiga bareefadan ku sheekeysanay, maxaa u tirtirtay? Tarrag anoo kuu jiro.
Maslaxo.
Aniga wax ma qariyo dee, aniga wax ma qariyo dee, aniga wax ma qariyo.
War aniga war waa ogaa inaa wax la qarin.
Waxba ma qariyo aniga, dhalac cadday banaankaas taaganahay. Waxaan samaynaya publican ku sameeyaan. U kaadi marka, su'aalaan ku weydiinaa. 2dii May, guys, meeqaa laga joogaa? Janaayo, February, Mars, April, May, waa bishii shanaad labadeedii. Meeqa maalmoodaa laga joogaa? Iisoo qora.
Meeqa laga jooga?
Way iboobsiisay, anoo ujeeda tararaq siisay.
Anaa ku dhahayo be.
Hal qofaa u baahanahay si saxa wax u soo qoro. 38 maalmood maa laga joogaa? Ayadan waxay dhahaysaa bishaana igu dambayso. Koosar, dhegaysa marka. Horta shareecada islaamka aan rabaa inaan kaaga sheego. Haddaad taqaanina waa taqaana, haddaadan aqoonin ma taqaanid.
Iiga sheeg. Haye.
Gabadha markii la furo, cuddada waxay dhammaysataa 90 maalmood oo u dhiganta 3 bilood. Dhagahaaga furya.
Waan ku maqlaa, ku soco.
3 bilood ka hor haddaad nin isugu tagto, is up to you. Okay, iyo saddex dhiig inuu gabadha ku dhaco, kan afraadna ay xor ku noqoto.
Maslax, miyay maqashaa marka?
Laakiin sida saxda ah ay wax ku nadiifoobaan sida saxda ah ay wax ku nadiifoobaan waa 30 iyo 30 iyo 30, 90 maalmood, 3 bilood cuddo ah inaad sugto ayaa lagaa rabaa.
Dhegeyso hadda, miyay maqashaa?
Marka hal bilaa la joogaa, bishaana isla bishi dhexdeeda waxay leedahay bishaana igu dambayso.
Haye,
Hadda nin qartab siisato, wixii calooshiisa gala ninka kale iska leh, soo mogid?
Dhegeyso, haye, ma maqashaa?
Hay.
Ani hadda horta nin uma socdo kow dheh, nin dambana inaa guursanayo lama ahan. Ilaa wiilkayga.
Bishaana igu dambaysa ninka maxaa ku keentay marka? Bishaana igu dambayso maxaa la dhahaa cuddada maxaa ku keentay? 30 maalmood aa furantay.
Bishaana igu dambeysa maxaa ka wadaa makase meherkayga iga soo qaadaa ka wadaa. Naag aan nin guursanayso ma ihi. Nina ma u baahna hadda inaa guursado. Halkaa cunuga ii joogo, halkaa cunugaa iska korsanaa.
Korso cunugaa, qaar Allah ku siiye.
Saasaan ba yeeloyaa, nin ma u baahni hadda.
Ani ma dhahaye. Katarina ma joogtaa? Katarina kaana soo qabso, hoos kale dhex kulaha. Anaa shirqoolay gelinaya Katarina. Waxaas ma sheegi kara. Soo qabso Katarina, soo qabso. Gabar gabar ba taqaanee. Ha, gabdhaha ayaa saf yaqaana. Ku soco.
Meeqa caado? Midda qasabta waa saddex caadee. Gabadha waxaa weydiisaa meeqa caadaa kugu dhacday.
Saddex calan, saddex calan dheh walaal macaan.
Abaa Katarina.
Ah, 3 bilood qasab necessary maaha, moogtaa? Waa saddex caado.
Haa, ani saddexdii igu dhacday, saddexdii xisaabsanayay. Ani hadda nin
Saddex caado hadday kugu dhacday oo Ilaahay kugu ogyahay, nin alla ninkaa because bisha dada laba jeer ku dhacdaa, moogtaa? Ninkaa rabtaa u fasaxantaa, ma fahamtay?
Sax waa, ani hore iyo gadaal waayo. Katarina, hore iyo gadaal waa bishii iyadoo dhammaanina hore iyo gadaal iga dhacda abaayo.
Ah. Waa fasaxantaa, ninkaa rabtaa u fasaxantaa. 90-ka inaad sugto qasab maaha ase diiniyan, laakiin dee adiga laftirkaaga waxaa u baahan tahay inaad recover samaysid, nasatid, ilmaha korsatid.
Maya abaayo.
Nin hadda ha ku degdegin yaa.
Maya macaan abaa, nin maya.
Laakiin diiniyan waa saddex caado.
Nin maya guursanayo walaa abaayo, daacadayga tahay.
Haa.
Ninna uma baahni. Halka cunug ii joogo aan korsanaa abaayo.
Saasaa laga rabaa.
Anaa dhib ku soo koray, asina dhib igu arka ma rabo.
Haa. Wiilka Murusade kori maslax waa ka cararaa kulaha. Adiga weydiiya, aniga weydiin waaye. Adag ma dhacdaan lahaa. Marka qaar waa iska gashtaa baash walaalaha.
Hadda marka waxaa u taaganahay meherkeyga inuu iga qaado.
Meeqa jeer baa calankii Turkiga ku taagnay alla Yaa.
Taaganahay meherkeyga inuu iga qaadaa rabaa bis.
Meherka miyaa maqan boqorka maarka?
Haa, Maslax muxuu dhahay? Gadaasheeda gal, aniga war iga sug, dhib ha sameynin.
Waa run, walaalkaa waa sax, waa inaa walaalkaa ka
Qof gadaashiisa asoo ku jirto xadgudub ma samey kartid.
Ku saxan yahay, wuu kaaga saxan yahay taas, isaa kaaga qaadaya si kastaba.
Haa, iyo abaa macanta.
Comments waa idin salaamaya, cabaar baan timi comments ahaa hoos.
May maqlaysaa? Wax ehel kuu sameyn waaye oo qabiil kuu sameyn waaye oo sharci kuu sameyn waaye oo dadkii adiga kuu dhawaaya lifeka asaga uu arkaayo sameyn waayeen, aanoo la joogin kuu sameeyo dee inay daba marta qalad.